Soo salaan macaanii soo salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Nimco Haybe Official. Waa anigoo Umar Oscar. Dhankeyga waxaa fadhiya legend alfanaan Deeq Dama, ahna actarka Muqdisho. Saa wada taqaaniin daawadayaal iyo kuwa aaba aqoonin, aniga Deeq Demon waxaan kasoo muuqanay saaxiibkeyga Muqdisho Got Talent semifinaalka markay aheeday. Haddaad taqaanin funaanadani waatana asigaa dharkiisa ma wata maanta.
Timaana iska jaray.
Timaana waa iska jaray, aniga weli timiya caadi waaye. Muqdisho Got Talent waxyaalo badan ayaan kusoo bandhignay, alxamdulilah. Waxaan kaalin saddexaad ayaan kasoo galnay Muqdisho Got Talent. Sidoo kalena saaxiibkeyga barnaamij badan aan kasoo muuqanay oo xeebta Liido lagu qabanayo.
Sax, bandhigaas.
Bandhiga public show la dhahayo oo markaas Blue Star Media aan u sameynaynin.
Sax.
Marka barnaamijkeena daawadayaal wuxuu ku saabsan yahay mawduucan heestan hadda balbalaarka adduunka soo heestay ee la dhahayo Waka Waka.
Waka.
Waka Waka ee la dhahayo. Heestaasi dood badan ayaa ka taalo, waayo alfanaan Deeq Damo wuu dhacan yahay. Heestaasna codkaasna waa codkiisa. Bal qaabka ay u dhacday sheekada ayaan Deeq Demon Wareysanaa Deeq Demon ay.
Wareysanaya. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaayaale, halkaan ka daawanaysa waa Nimco Haybe Official. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo muuqdo, waana markii ugu horeysay. Waxaana sii jeclaan doonaa inaan mar walba kasoo muuqdo. Halkan waxaan ka salaamaya walaashay qiimaha qaayaale, Nimco Hoybiye.
Maanta manol joogto.
Maanta nalama joogto.
Insha Allah.
Xumahay. Insha Allah kulliga dambe waan isla joogi doonaa. Asxaabta, marka haddii aanu sii gudagalo barnaamijkii, maxay tahay sababta codkaaga qof kale ugu heesaya?
Uu Heesa haa.
Waa su-aal weyn waaye. Horta fanka wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badan, waxyaabo fara badan ayaa mar walba loola kulmaa. Horta in hees la dhaco caadiyan waa la yaqaanaa, horaa loo soo dhici jiray, laakiin maanta waxay taagan tahay nin istaagsan, nin joog oo nool oo naxay ah ayaa heestiisa ma jirtaa, ayaaba heestiisa micnaha alxadi lagu soo heesayo, ma fahamtid? Marka dhibaata ma laha, waxaa waaye taasi way dhacdaa. Marka waxaa waaye qof nool oo taagan oo weliba caafimaad qabo haddana idin hor muuqdo ayaa la rabaa in la dhaco. Waa maanta amlina hore waa loo arkay micnaha qof heestiis la kordhiyey.
Aniga Waxaan ku arkay Nidaamiya Xasan Toob. Heesta oo Xasan Toob walaalkiis oo heesaan, Nidaami iyo yaa kala soo heesaya?
Iyo Nidaami iyo ahniyo Sharan Boy mu ahay ama Arash.
Raasha umalanaya Nidaami qof kala soo raacay hees adiga oo mamay waxaa soo Nidaami, Cumar Jaaja.
Cumar Jaaja, haa.
Gabdhahe hablaheena
Inaan Puntland, hablaheena Somaliland.
Heestaas ee mina Xasan Toob Nidaamiya lahay, Nidaamiya Xasan Toob ay lahaayeen. Xasan Toob walaalkiis uu dhiibtay, Nidaamina waa xanaaqi. Araash iyo Sharma Boy iyo Cumar Jaaja iyo Sharma Boy iyo Xamaada iyo asu dhiibtay, fahant.
Kulli.
Marka Deeq Demon, heestaada waa la qaatay, waa la ogyahay, ummadoo dhan aa og. Marka hadda ma isleedahay marka heesta dib baa usoo cusboonaysiinaysaa?
Ani ahaantida heesta maano ani waa soo qaada, officialka waa soo sameynaa, heesta waa soo kala kicina. Maadaama Fartuun booskeyga qof kale ku buuxisay, anigana booskeeda qof kale ku buuxina, ani heesta weli gacanta ku haya.
Okay, marka hadda waxaa rabnaa inaa ogaano Deeq Demon, heesooyin kale ma soo qaadi doontaa mise?
Haa.
Ma soo qaadi doontaa?
Hees kalaa soo qaadi doonaa, hees kalaa soo wadaa dibka soo saaran oo jacayl ah la dhahay Mucbada Jacaylka, way soo socotaa, kamisuun waaye, too kale Munaa la dhahayo.
Okay, Deeq Demon, asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, waa markii ugu horeysa Nimco Haybe Official aa soo booqday. Marka haddii ay dhacdo in Fartuun Balbalaarka ee markaas ay ku dhahday igaraal noqo ama raalgelin ay kusoo gudbiso, marka waa maxaa subilad?
Horta haddii oo horta qalad waa dhacaa, gafna waa dhacaa. Qofka mar hadduu qaladkiisa oo micnaha qirto oo ogaado inuu qaldan yahay, marka waxaa kugu haboon inaad iska cafisid. Laakiin tan Fartuun ay samaysay mid waxaa waaye aad iyo aad micnaha qalad aan keligay gama galno, shacabka dhan ay ka gashay, fanaaniinta dhan ay ka gashay. Fartuun micnaha dhaca ii geystay mid keligeyga maaha, mid waxaa waaye bulshada dhammaan. Waa qalad aad u weyn, qaladkan keligeyga ma ahayn.
Waa markii horeysa oo fanaaniinta
Fanaan kale oo joogo heestiisa koobiyinaya. Marka cafiska ani xaggeyga ma ahayn, bulshada waaye.
Heesta oo idinka oo macnaha oo coming soon ah masoo heestaan?
Haa, waa soo isna waatanaa heesta ani Fartuun anakoo heestaa soo wadnaa oo dheheyno waa soo wadnaa aan dhin, waatanaa, bal ila daawo.
In Deeq Diamond heestan ma loo dhiiba, haddii kale meel uu mar hore uu dhigaa, ninka waa farfudud yahay. Heesta anaga alaabtiisa haya.
Adkay ku tideele.
Nin fududna ma qaban karo, ma kasta heesta yaar waa inaa
Naagta aad ma
Maxaa ka socdeen balbalaarka adduunka?
Yes. Ibtilada jacaylka, ibtilada jacaylka.
Waa heestoodii. Saa wada aragteen, waa heestii oo Shacbaanka, Shacbaan.
Shacbaankeed haa, sax.
Ilaan meeshaan ugu jeedaa waa bil iyo waxa la jiraa kusoo wareegatay. Waa heestii asiga iyo Balbalaarka markaasi kamisuun ahaan usoo geliyeen heesta inay qaadaan Ramadaan kadib, inay qaadaan ciidda ay ugu talagaleen, laakiin maysan dhicin oo waa dhexda kasoo qabsatay, soomaan?
Sax.
Insha Allah saaxiibkeena waa kusugeynaa heestan oo kale iso originalkeed asiga uu leeyahay. Maadaama asiga uu leeyahay, waxaan kusugeynaa in muuqaal kale oo qurux badan oo heestaani ah inuu soo saari doono. Aniga ahaan horta waxaan ku dhihi lahaa, horta markaan arkay in oo heestaas markaan arkay waa la yaabay. Waxaan dhahay si camal Deeq Diamond codkiisna waa leeyahay, xariifkan kalena iska imaada. Marka way dhacdaa, daawadayaal, insha Allah biidnillahi.
Oo yarta dheel inintaa ila fiiri fiiri, oo yarta dheel dhan kasta fiiri fiiri, wax rabtaan baraa, see rabtaan baraa, basharkan baraa, boqortooyo Balbalaarka, bajaajkana soo raac baby, sadana ha boodin. Taaseed ma fahamtay? Marka insha Allah hadda kan sun waaye, waxaa ka daawan doontaan Nimco Haybe Official. Sidoo kale ha iloobin inaad subscribe saarto YouTube channelkiga Deeqdaaman Official, fadlan.
Deeqdaman.
Lagu soo raaco.
Deeqdaman wuxuu leeyahay YouTube uu leeyahay. Deeqdaman Official ku qoran. Qaybta commentiga pinki pin aan ku sameynaa, qaybta commentiga ka arkaysiin. Wuxuu u baahan yahay garabkeena u baahan yahay dee.
Sax waay.
Waa aragteen ninkan muuqaaladiisa YouTube-ka waa ka aragteen, Shabeel TV waa ka aragteen.
Good Talent, Good Talent.
Maasha Allah. Muqdisho Got Talent waad ka aragteen, anigana waad iga aragteen oo barnaamij semifinalkii aan ku sameynaynin.
Si fiican.
Insha Allah biidnillahi kariim, daawadayaal, aad iyo aad ayaan idin jecelnahay. Kuwa si horta kuwa oo subscribe noo saaray iyo kuwa barnaamijkeena noo share garay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Aniga haddaan nahay team Nimco Haybe Official.
Haybe. Mar walba waxaa taaganahay inaan kasoo muuqano riwaayado, sheekooyin challenge.
Wax walba, wax
Anigana saan hadda usoo galay mar walba iga daawan doontaan.
Insha Allah, anigana insha Allah commentigiina waa u socdaa. Dadka aad jeceshiin in nila keena waa nila keeni doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aniga iyo saaxiibkayga Deeq Demon waxaan idinka tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.